Guud ahaanba magaalada Muqdisho maanta waxaa ka hirgalay ololo nadaafadeed oo dhowaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir hogaaminayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay. Liibaan Cabdi Cadow ayaa warkan magaalada Muqdisho inoogu faahfaahinaya.
Ololaha nadaafadeed oo aada u heer sarreeyay oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyayaal degmo iyo shaqaalaha dowladda hoose ayaa laga bilaabay Ex Baarlamaan oo ah bartanka magaalada, gaar ahaan degmada Boondheere, agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon. Dhismahan oo burbursanaa in ka badan 25 sano oo dalku burbur ku jiray, waxa uu ahaa meel dadka ku nool degmada Boondheere iyo degmooyinka kale ee ku dhow ay geystaan qashinka. Waxaa dhex degan dad isticmaalo maandooriye, waana goob aada u burbursan oo markii aad ag marayso aada looga naxayay. Maanta bilicdaas waa isbedeshay oo maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay maanta oo Jimco ah in meeshaas ololo nadaafadeed laga bilaabayo. Mas-uuliyiintii tagay waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyayaal degmo iyo mas-uuliyiin xil ka haya gobolka Banaadir. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa saxaafadda kula hadlay goobtaas oo nadaafad aada u heer sarreysa ay ka socotay. Waxa uu sheegay magaalada bilicdeeda maamulka gobolka inuu u taagan yahay inuu soo celiyo, islamarkaana lafdhabar ay tahay Ex Baarlamaan in la nadiifiyo si loogu soo dalxiis tago.
Waxaa maanta farxad noo ah, waa maalin Jimco ah oo aan u astaynay maalinta iskaa wax u qabso ee nadaafadda ee shaqaalaha dowladda hoose ay bilaabeen. Waxaa nasiib wanaaga inaan garawsannay in Ex Baarlamaan Daljirkii Dahsoonaa inaan ka bilowno maalintaas iskaa wax u qabso ee nadaafadda shaqaalaha dowladda hoose. Waxaad la socotiin meesha aan taagannahay waxay aheeday baarlamaankii lixdameeyadii, waxaa loo yaqaanaa Ex Baarlamaan. Waxaa ka dambeeyey maxkamaddii badbaadada ee dalka uu lahaa oo aad u jeediin dhismahan weyn oo jajaban ayay ahayd. Muddooyin ka hor waxay ahayd meel zabaalad ah ama qashinqub sida loo yaqaano ee qashinka inta magaala xaafadaha laga keena meeshaan lagu shubo ee haamo waaweyn inta la dhigay bannaankiisa aan cid bini aadam aysa soo mari karin. Waxaa runtii nasiib darro eeday inay u dhowdahay Daljirki Dahsoonaa oo loo soo dalxiis tegi jiray oo maalmaha ciidaha iyo maalmaha jimcooyinka dhallinyarada ama shacabka Soomaalida soo dalxiis tagaayeen, in meel loo dalxiis tagaayo garabka dhanka midigana ay qashinqub noqoto, dhanka bidixana ay waxaa noqoto meel dalxiis. Waa wax caqliga uu diidaayo. Waxaan garwaaqsannaa arrinkaas inaysan suuragal noqonaynin. Maanta laga bilaabo meeshaan waxay noqon doontaa meel loo soo dalxiis tago, waxay noqon doontaa meel nadiif ah oo dadku ay ku diirsadaan. Waxaan diyaar u nahay inaan dadkayna marka la qaybsanno. Cid ku qoran ma jirto inay qashinqaad idu tahay, soo ma garan? Cid kastoo annaga naga mid ah inaan annaga nadiifinno waddankayna annagaa nagala rabaa.
Waxaan ku faraxsannahay inaad maadaama Daljirkii Dahsoon uu ku dheggan yahay oo dadku ay u soo dalxiis tagaan, inaad maanta ku dhawaaqdid inay noqoto meel ayadana loo soo dalxiis tago.
Sidoo kale agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax Barre ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta goobta joogay oo mas-uul ka ahaa in meeshaas la nadaafiyo. Waxa uu ka hadlay sida uu u arko in la nadaafiyo Ex Baarlamaan.
Arrintan waxayna gelinaysaa maanta shaqaalihii dowladda hoose oo dhan inaan halkan isugu imaanno oo aan annaga dadka bulshadii ganacsatadii hadday ahaan lahayd annaga aan hormuud u noqonno inaan nadaafadda ka qayb qaadanno. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin waaxda nadaafadda ay u geli doonto hadduu Ilaah yidhaahdo taariikhda, waa maalin dowladda hoose oo dhan ay u geli doonto taariikhda, waa maalin gobolka Banaadir oo dhan ay u geli doonto taariikhda.
Ololaha nadaafadeed ee ka bilowday agagaarka Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ex Baarlamaan, ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo muddooyinkii dambe ay ahayd goobtan goob aad u qashin badan. Maamulka gobolka Banaadir ayaana ku dhiiranaya inuu ka qaado qashinka yaalla Ex Baarlamaan. Liibaan Cabdicadow, Royal TV, Muqdisho.